Kadib markii shalay Trump uu ku guulaystay madaxtinimada dalka Maraykanka, dalal badan oo caalamka ka mid ah ayaa bixiyey falcelina kala duwan oo ay ku muujinayaan guusha Trump. Warbixinteennan ayaa aynu ku eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo bartiisa eega soo dhigay qoraal ayaa ku sheegay in ay tani tahay soo noqoshadii ugu weynayd taariikhda, isaga oona sheegay in ku soo noqoshada Aqalka Cad ee Trump ay ka dhigan tahay ballanqaad xooggan oo ku aadan isbahaysiga u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, wuxuuna ugu hambaliyeeyey soo noqoshadiisa. Wasiirada amniga iyo maaliyadda Israa'iil ayaa iyaguna hambaliyeeyey madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka. Amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim binu Xamad Al Thani, ayaa isaguna sheegay in uu mar kale kala shaqayn doono Trump kor u qaadista amniga iyo xasiloonida gobolka iyo caalamkaba. Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa isaguna sheegay in uu rajaynayo ku soo laabashada Trump ee Aqalka Cad in ay gacan ka geysan karto nabad ku soo dabaalidda Bariga Dhexe. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaana rajaynayaa inaan si wada jir ah u gaadhno ilaalinta xasiloonida gobolka iyo xoojinta xaqiijinta istaraatiijiyadeed ee u dhaxaysa Masar iyo weliba dadkooda saaxiibka ah, ayaa uu yidhi Cabdifataax Casiisi. Iiraan. Afhayeenka dowladda Iiraan ayaa warbaahinta u sheegtay in aanay doorashada Maraykanku wax saamayn ah ku yeelan doonin nolosha dadka Iiraan. Doorashada Maraykanku run ahaantii maaha ganacsigeenna, siyaasaddeennu waa mid joogta ah oo isbeddelbeddel ku salaysan. Hore ayaannu u sii saadaalinay wixii loo baahnaa, mana dhici doonto in wax iska beddelaan habnololeedkii dadkayga, ayay tidhi afhayeenka dowladda Iiraan. Ururka xoogaga Xamaas oo war ka soo saaray guusha Trump ayaa sheegay in aanay marnaba aqbali doonin qabsashada dhulkooda. Mowqifkeenna ku aadan maamulka cusub ee Maraykanku waxa uu ku xidhan yahay mowqifkiisa iyo habdhaqankiisa dhabta ee ku wajahan dadkeenna Falastiiniyiinta ah, xuquuqdooda sharciga ah iyo qadiyadooda xaqa ah, ayaa ay tidhi kooxda Xamaas. Afghanistan. Oo xukuumadda Taalibaan ayaa sheegtay in ay rajaynayso bog cusub oo xidhiidhka Maraykanka kadib guushii madaxweyne Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulqaadir Balkhi ayaa bartiisa Egas ku sheegay in uu rajaynayo in maamulka Trump uu qaadi doono tallaabo macquul ah oo ku aadan horumarka la taaban kara ee xidhiidhka labada dal, labada waddanna ay awood u yeelan doonaan in ay furaan bogog cusub oo xidhiidh. Dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda sheegtay in arrintani ku wajahan siyaasadda Maraykanku ay tahay mid joogto ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku yidhi: "Waxaan sii wadi doonnaa in aan aragno oo aan maarayno xidhiidhka Shiinaha iyo Maraykanka si waafaqsan mabaadi'da ixtiraamka labada dal ee dhinaca nabadda, ku wada noolaanshaha iyo iskaashiga guulaysiga." Taiwan. Madaxweynaha dalka Taiwan ayaa isna u hambaliyeeyey madaxweyne Trump, isagoo oona sheegay in ay tani tahay aas-aaska xasiloonida gobolka. Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa isna bartiisa Egas qoraal uu soo dhigay ku sheegay in uu Trump uga mahad celinayo habka nabadda ah ee loo maro arrimaha caalamiga ah, isagoo oona sheegay in ay tani tahay mid si dhab ah u soo dhoweyn karta nabadda Ukraine. Waddamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa iyaguna ka bixiyey falcelinno kala duwan guusha madaxweyne Trump.